Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jalaalisada waxaan ku halqabsanaa falaqaynta. Marka dee walaal, magacaaga ma naqaan, naga raalli ahow. WhatsAppka magacaan kusoo geliyana waad aragtaa, waa Cabdinaasir, iska dulqaado. Marka waxaan ka mid ahay jaaliyadii Somaliland ee degmada Isiolo, kuna soo dirtay sawiradii 35 guuradii aan uga dabaaldegnay halkan. Walaal, dee weli hato waynu wada xidhiiri doonaa haddii Ilaahay ka dhigo hadda wixii ka dambeeya. Waxaan laakiin codsan lahayn, xoogaa dalkan aan joogno 20 sano waqti ku dhow waxaa laga dabaaldegi jiray sanad guurada ay Soomaaliya la soo noqotay xorriyadeedii ambatay. Hase yeeshee waa markii noogu horreysay ee sanadkan aan laga dabaaldegin caasimadda Nairobi. Waa arrin naga cusub. Arrinta wasaaradda arrimaha dibadda ee Somalilandna way gaadhay, waananu ka cabanaynaa. Waxaanu qabnaa in kuwii ka horreeyey, wixii safiiree hore ee markaa 20-kaa sano inta ka badan joogay, ayagaba cadaadiska Soomaaliya ay weligeed ku haysay ayse ka guulaysan jireen, ay lahaayeen karti iyo xirfad ay kaga guulaystaan, oo markaana ay ku dhigi jireen xirfadda iyada ah. Hase yeeshee dee hadda hoosu dhaca siyaasad xumada taalay safiirka, siyaasad xumada safiirka inaanu ku eedaynayno si dhaba inuu aada uga gaabiyey. Safiiradii hore kii u dambeeyey oo kale wax kasta oo ka xidhmaba wuu marsiin jiray dowladda. Markaa dee waxaanu codsanaynaa in arrintaa wax laga hoos dowladdu eegto, Cirana uu ka fiirsado dadkan uu dhigayo meelaha safiiradiisa iyo wax la midka ah, inaanu isagoo aan shuruudo looga baahan yahay marsin inuu iska soo dhigo dowlad meel uu safiir uga dhigo. Waxay la tahay inay dee keenayso waxaa hadda socda oo kale. Intaa bal media geli haddii Alla ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.